Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa kadib waxaan aada mahad celinayaa maaragtay wasiir naga soo qayb galay oo hadalaha kuwaan jeedada qaar iga jeediyey. Waxaan mahad celinayaa hay'adaha nagala qayb qaatay bandhigan, kuwa ka soo qayb galay FAO ka mid yihiin, inta kale aan xusan. Maanta howshaan bandhigan oo gacanta ku hayn jireen shirkadaha private ah oo mahad celinayno, wasaaradda la soo wareegtay. Ujeeddada waxaa waaye in wasaaradda ay tahay in xoog la saaro shaqo abuur, xoog la saaro howshan ay tahay, iyadoo kaashanaysa hay'adaha hortooda ka soo shaqeynayay, iyadoo kaashanaysa shirkadaha gaarka ah, bunuugda, intii ku howlan howlahan kaashanayso, si aan u helno, si aan u dheelitirno shaqada loo baahan yahay iyo shaqada suuqa taal iyo shaqaalaha meesha joogo, in hal loo helo maarata isku beego si wixii aan culays u yarayno. Welwelka nahaay waxaa waaye isagoo Professor Baab sheegay Dhaxal Xeeb cilmi baaris ay sameeyeen, intaasoo arday soo baxeen. Marka cududii waa haynaa, fikraddii waa haynaa, wax baa naga waxaysa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, waxaan xusid mudan oo deegaan dhowr Cabdullahi soo jeedi iyo wasiir Maxamed Abdullahi yidhi hal abuur qof inuu sameeyo. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa ciddii hal abuur la timaado inaan fikradeeda aan dhamaroorsan maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyarada hal abuur leh hadday qof u geysaan waa laga wareegaa. Insha Allah taas ma dhicayso. Ciddii la timaado, wasaaradda la timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno. Kow, inaan horta abuurkooda aan u asturno. Labo, maalgelina u helno si meesha u badan. Taas waa bannaan tahay. Waxaa kaloon tayeyn aan tayeynaynaa, xoog saaraynaa, gacan siinaynaa shirkadaha tababarkooda. Waxaa rabnaa heer aan gaarsiino ilaa caalamka ay wax u diri karaan. Maanta adduunka online ugu shaqaysta. Waxaad arkaysaa shaqaale Afrika joogo oo u shaqeynaya shirkad joogto Yurub iyo meelahaas. Taas waxaa lagu gaaray dhismaha la dhisay, tayeynta la tayeeyey shaqaalaha dalka joogo iyo hay'adaha la tayeeyo isku xirka samaynayaan waddanka iyo baahida gudaha dibadda. Taasoo hormuud ka noqon doonta wasaaradda waaxda samayso taas oo hagi doonto barnaamijyada. Keligeeda kuma filna, waxaa laga maarmaan in gacan ay gacan siiyaan, ay kaashato hay'adaha shirkadda. Waxaan dhiirigelinaynaa hal abuur kasto shaqadaad oo hay'adahan shaqadaadanaya in ciddii rabto ayaan gacan aan siinaynaa.